Kuliyadda Africa College ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay arday dhammaysatay tababar aqooneed ku saabsan barashada cilmiga hooyada iyo dhallaanka iyo maamulidda wakhtiga. Waxayna sidoo kale qaar ka mid ah ardayda dhigata kollejkaasi ay halkaasi ku soo bandhigeen bandhig aqooneed ku saabsan cilmiga ay bartaan. Waxaana munaasabadaasi oo ka qabsoontay Hotel Martisoor ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, maamulaha cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo, macalimiin, waalidiin iyo martisharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamule ku-xigeenka Africa College ee magaalada Ceerigaabo, Dr Axmed Maxamed Cali, oo faahfaahiyey muhiimadda loo aasaasay kollejka iyo ardayda ka qalin jebisay tiradooda.
Kolley xafladeennan caawu waxay daaran tahay soo xidhid tababar aqooneed oo loo soo xidhay arday dhammaysatay MCH-ka ama daryeelka hooyada iyo dhallaanka iyo time management. Arday tababaradaa dhammaysatay ayaa loo soo xidhaya caawa oo certificateskii la guddoonsiinayaa. Waxaa kaloo xafladdu daaran tahay arday iyaguna soo bandhigaya wixii ay ka barteen collegeka muddadii ay dhiganayeen. Collegeku muddo kooban buu furnaa. Muddada uu furnaa iyo waxyaabaha ardaydu ka faa'iiday runtii aad bay u kala duwan tahay. Waxaana u yahay visionkayga iyo missionkaygu wuxuu yahay in aqoonta collegeka aanu si deg dega kor ugu kicino, isla markaana aanu soo saarno xirfadlayaal caafimaad, maxay ahayd toy madaxdii berritoole, xirfadlayaal IT-ga ama technolojiyadda iyo dhammaan xirfadlayaal anfacaya bulshada oo ay u baahan tahay bulshadu. Iminka collegeka kuliyaduu bixiyo waxaa ka mid ah qaybta caafimaadka oo isugu jirta clinical nursingkii ama kalkaalinimadii, medical laboratory oo shaybaadhkii ah, midwifery oo umulisadii ah, nutrition oo nafaqayntii ah. Kuliyadahaasuu bixiyaa. Ardaydu casharada waxay u qaadanayaan theory iyo practical. Practicalka waxay ku qaadanayaan collegeka dhexdiisa iyo cisbitaalada magaalada iyo goobaha kale ee caafimaadka magaalada sida MCH-da iyo cusbitaalada. Collegeku wuxuu kaloo bixiyaa kuliyaddii businesska ayaa jirta oo HRMkii, accountingkii, managementkii, kuwaasina way jiraan. Collegeku wuxuu kaloo bixiyaa luuqadihii sida Englishtii iyo Carabigii. Sidoo kale collegeku iminka wuxuu bilaabay inuu tababaro bixiyo, tababaradaasoo loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta ardayga. Tababarada collegeku wuxuu bixinayaa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ee jaanisyada la hayo ayuu bixinaya. Tababarada iminka waxaa ka mid ah tababaradan iminka lasoo xidhayo caawa ee ardaydii u horreysay la siiyey oo MCH kii iyo time managementkii. Tababaro kale ayaa jira iyaguna. Sidoo kale collegeka Khamiista iyo Jimcaha wuxuu ugu talagalay dadkan waqtiyada kale jaaniska helin in maxay ahaytoy loo furay qaybtii IT-ga, gaar ahaan computer applicationkii ama maxay ahaytoy ama basekii computerka. Ciddii aan maalmaha kale jaanis hayn baa loogu talagalay. Collegeka Africa College waxaa wax ka dhiga macallimiin tiradoodu gaadhayso 10 macallin. 10-ka macallinba waxa weeye waxay wax ka dhigaan jaamacadaha magaalada, dhammaantoodna waa heer jaamacadeed. Macallimiinta waxaan ugu doornay si ay usoo saaraan arday tayo leh.
Marka classeska la soo kordhiyey waxaa ka mid ah ama waqtiyada waxa college soo kordhiyey waxa weeyaan waa IT programka, gaar ahaan waqtiyada la baranayo waa 1da PM, 2 PM ilaa 3 PM. Intaa qofku iska seexan lahaa hurdada ayuu hurdada ka soo yara weecanayaa, then waxbuu soo yar faa'iidaysanayaa. Sidoo kale collegeku waxa uu soo kordhiyey ama uu wadaa, sida iminka aynu xafladooda caawa u fadhino, shahaado guddoonsiinta ardayda short courseska ama trainingada dhammaystay. Marka collegeku waxa uu qaatay door ah in aqoontan systemkan caadiga soconaysa keliya aan ardada loo dhigine ay ardaydu u baahan yihiin wax kaaba oo markaa loo yaqaano short course.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebisay iyo ardayda dhigata kollejkaasi ayaa halkaasi ku soo bandhigay cilmigii ay ka barteen kollejkaasi.
Hooyada breastfeedingku wuxuu hooyada u suurtageliyaa inay hooyadaas noqoto hooyo caafimaad qabta. Sidoo kale hooyada iyo ilmaha wuxuu u noqdaa dabar oo hooyada iyo ilmaha ayuu isku xidhaa. Sidoo kale wuxuu muhiim iyo caafimaad u yahay uteruskii hooyada.
Haddaynu kusii soconno, intaa kaga nimaadno, waxay noogu xigta koostada. Koostada maxay faa'iido inoo leedahay? Maxayse faa'iido ka leedahay? Kow, koostada waxay faa'iido inoo leedahay, waxaa ku jirta maado la yidhahdo electron. Sidoo kale iyadana waxaa ku jira faytamiinka la yidhahdo vitamin A. Waxayna sidoo kale aad iyo aad muhiim ugu tahay hooyada. Oo maxay hooyada muhiim ugu tahay? Waqtiga hooyada muhiimka u tahay waxa weeyaan waqtiga hooyada uurka leedahay, waayo hooyadu waqtigaa waxay u baahan tahay wax la yidhahdo iron. Markay iron hooyadu u baahan tahay, waxaa ku jirta iron fara badan ee koostada ku jirta. Saasay ironka fara badan ugu jirto, hooyadu waxay u baahan tahay iron fara badan maadaama ay ku jirto inay koostada aada isticmaasho, waana wax aada ugu jaban wadankeeda. Waxaana sii leedahay faa'iidooyin kaloo badan intaan halka lagu sii koobi karayn. Kusii soconno, kanna waa tufaaxi. Tufaaxi muxuu faa'iido inoo leeyahay? Tufaax horta wuxuu markii hore ka mid yahay cuntooyinka galka leh. Kow, wuxuuna ka hortagaa markaasi xanuunada ku dhaca dhabada beeshiidka. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa constipationka ama calool istaagga.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira macalimiin, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo maamulaha cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo, Ayaanle Siciid Maxamuud, oo soo xidhay munaasabadaasi.
Inta badan koolejyadu maxay taraan? Collegeku laba faa'iidu leeyahay oo dadku aysan dareensanayn. Midi waxa weeye qofku isagoo noloshiisii kale waxbarashada wata, adoo ku jira tusaale ahaan school systemkii, inaad aqoon jaamacad u dhigato oo kale inaad maxay kusii baran karto jaamacad horteedba aad sii aflixi karto. Taasi waa taas. Tan kale oo intaa dheer waxa weeye in hadhow markaad jaamacad haddaad xaadirto, kuwiina aan jaamacadda gelin markay hadhow jaamacad xaadiraan, aad aqoontii aad college ku qaadateen wax badan ay idin fududayso. Allah idin la garab qabto maamulka mar kasta. Maamulkuna waa libin bay leeyihiin. Aad baad umahadsantihiin maamulkana.
Doodan sida aqoonta leh ee ka muuqata xafladoodan ay usoo bandhigeen aqoontii ay barteen muddadii gaabnayd, ardaydan oo u eg arday qalin jabinaysaba iminka aqoonta ay leeyihiin awgeed, waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan macallimiintii soo tababartay iyo maamulkoodii. Waxaan leeyahay hambalyo.
Runtii aad waxaan ugu faraxsanahay hadda aanu tababar baa caawa qaatay halka, tababar ba aad fiican baan qaatay. Mid collegekaan oranaya, midna ardayda caawa waxa weeye tababarka dhamaystay baan oranayaa. Mid collegekaan oranayaa oo waxa weeyaan tababarka noocan ee familiga ah ku saabsan waxa weeye qoysaska, inaa waxa weeyaan dadka waayeelka ah ee xaafadaha u baahan waxa weeye u qabataan insha Allah. In badan waqtiga ha dayicinina, in badan waqtiga ka faa'iidaysta, in badan tababarka aa qaadateen ku dabaqa naftiina.
Inaan waxa weeyaan u mahad celiyo macallimiinta college-ka, waxa weeyaan mar kasta waxa weeyaan iyagu heegan ugu jira sida u soo saari lahaayeen arday aqoon leh oo waxa weeyaan u dhigma waxa weeyaan arday jaamacadeed oo kale ah. Kadibna waxaan inii sheegayaa inay jiraan short course-yo iyaguna IT-ga ah oo aad ka faa'iidaysan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Aan ka faa'iidnay annagoo ah qoladii golaha deegaanku inay jiraan kolleejyo magaalada Ceerigaabo ka mid ah oo soo saaraya arday tayo leh oo runtii waxay bartaan bulshada usoo bandhigaya. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta iyo maamulka Africa College. Fursadahan oo kale idinku iyo inta kaleba inaad dadkiina u sheegtaan in timeku uu yahay muhiim, sidoo kale inaad u sheegtaan in uu faa'iido badan leeyahay breastfeedingka iyo naasnuujintu iyo balancedka. Marka waxaan kusoo koobayaa haddeerto, collegeku waa ballaadhan yahay, maadooyin badan buu bixiyaa. Waxa weeye keliya ma aha dee saddexdan laga qalin jebinayo. Maadooyinkaa badanna waxa weeye in bulshadeena Ceergaabo aada idinkuna u sheegtaan oo tirahdaan, war collegekan dhiganaa waxa weeye collegeyada kale uu ka duwan yahay oo aqoon fiican iyo tayo fiican buu leeyahay, kaalaya.
Aada iyo aad baan uga helnay, farxadii ahayd labadii hablood iyo inankii waxay soo bandhigeen aqoon aada iyo aada u qaali ah. Aad baan horta idinku ducaynaa, Ilaahay cilmigaa ha idinku anfaco, meel wanaagsanna ku gaadha, halkaana ka sii wada. Macallimiintiina idin soo barteen oo macallimiin aada u qaaliya, waa inaad ilaashataan. Waa niman aada wax u bartay, aqoon wanaagsanna idin baray, idinkuna inaad bulshada uga sii faa'idaysaan baa loo baahanya.
Ardayda kuliyaddan African College tababarka qaatay ku saabsan caafimaadka hooyada iyo dhalaanka, daryeelka hooyada iyo dhalaanka, maareynta wakhtiga iyo nafaqada, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Runtii waxay soo bandhigeen wixii ay barteen oo ka muuqata muddadii koobneed ay wax baranayeen. Waxaan kaloo aan halkaan ka dhiirigelinayaa maamulka iyo macallimiinta kuliyaddan African College oo muddadii yareed ay jirtay muujiyey aqoontooda.
Iyo himiladooda halka ay u socdaan.
Waxaan leeyahay marka ugu horeysa alfa mabruuk. Ilaahay cilmigaa barateen Ilaahay ha idinku anfaco, mid kuwa naftiina iyo nafo kaleba ku anfacaba Ilaahay idinka dhigo. Cilmiga nutritionku waa cilmi aada u ballaadhan. Markaad cilmiga nutritionka barato, cilmi aada u ballaadhan baad baratay. Haddii iska daa wax kale, haddii aad jaaraankaaga oo ay jiifto gabadh hooyo uur leh oo aad u sheegto xanuun, maxay tahay, nafaqada ay isticmaalayso, cuntada nafaqadeeda ay isticmaalayso, maadaama anigu aan ahay siiba caafimaad oo dee aan cisbitaalkii Ceergaabo joogo, waxaan anigu aada u xiiseeyaa in aada loo daryeelo hooyada iyo dhallaanka. Marka inta qura ugu muhiimsan ba ee aad ku anfici kartaan waxaa weeye maadaama aad jaaraankiina, xaafaddii, ciddii u baahan hooyadii dhallaana inaa u sheegtaan cuntada nutritionka leh, nafaqada leh ee uu isticmaalayo. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay alfa mabruuk, aad baan idin soo dhaweynaynaa.
Gabagabadiina waxay ardaydu shahaadooyin sharaf iyo hadiyado guddoonsiiyeen macallimiinta iyo maamulka kollejka, waxaana sidoo kale geestooda halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii caddaynayey tababarka iyo tacliinta ay ka barteen Africa College. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.